Walle Ingiriiska warnimayow daacaddii baroni horta waqti dheer baa ka harsan horyaalka, laakiin haddaad i weydiiso caawa, Maxamedow, horyaalkan yaad isleedahay sanadkooda waa qaadi karaan? Arsenal baan isleeyahay daacaddii. Dabaysh intay u socotaa adduunka waxaa la fiiriyaa. Idinku macnaha taariikhi hore ayaad ku nooshihiin, historic madow aad ku nooshihiin. War banooniga meesha lama joogay, waa la gudbaa. Idiga abaar yar waxaa iska taagan tihiin, Allah Maxamedow, kuwa ma walaal la saaran karaa meel xumarada ugu dhici jirtay. Aad leedi no, war aad meesha taagnaanin, gudub. Arsenal sanad ay ka cimaamadan tahay ma jiro sanadkan. Weliba sanadkan sanad ay ka fursad haysa og tahay ma jirto sanadkan Arsenal. Anigu haddaad i weydiisa maanta, ma City horyaalku qaadi karta mise Arsenal qaadi karta, ma Liverpool baa qaadi karta, yaa ugu cadcad hadday noqoto? Bal cadcadaashuu leeyahay. Taageernimo meelaa la iska dhigaa. Taageernimo haddii meel la iska dhigo, iska haddii meel la iska dhigo, foomamka kooxuhu ay haystaan, koox awood badan, bir ah, juc aan la siin karin, ugu cadcad horyaalkan waa Arsenal. Wixii mucjiso waa gooni, way dhici karaan. Waa nacalabuug bil bay isku bedeli karaan banooniga. Chelsea oo kale hal December idinaba loo qubay gebi ahaan. Laba sideed dhowr 20 maalmood ka hor macalinkooda tababaraha bisha loo dooranayay, haddana waa kooxda ka tegay, buuq dhexdii kooxda yaallo, waqti wax isku bedeli karaan. Laakiin Arsenal shaan hadda la arkayo daacaddii now haddaan ka hadalno, cid Arsenal horyaalkan ugu cadcad ma laha. Haddii lee caawa horyaalkan yaa loo tiirinaa, cidaan Arsenal looma tiirinayo. Wixii mucjiso waa goonigooda, waa wax imaan kara. Laakiin sidaan arkaya seasonkan, cidaan warkayga ku batay nimankan yaa macnaha maalidun waa idin sheegay. Anigu waxaan idin mar ayaa la gaarayaa oo laga kala degayo gawaaridan xamuulka ah. Ninkii kufu waa laga tegay. Hadda fiir Arsenal, markaan idin lahaa markii laba dhibcood isku jireen Man City iyo nimanka la yihahdo Arsenal, waxaan idhi January la joogaa oo la galayaa. Hadda kadib gaariyaal waxaa la koraa waaweynaa la koraa oo dheereeyo yar yar aa la korayaa. Ninkii kufu waa laga dhaqaaqayaa. Darad waa laga dhaqaaqay. Afar Arsenal hagaan ku qabatay. Caawa ka City toddoba ay ka sareeyaan. Ya sidii Chelsea maanta ay ku korkufto, alla muxuu haddana maalin kale gambar u noqon doona Arsenal. Bal ka war ya Arsenal iska fuuro iska ooynayay macnaha. Ya hadday arkaan caawa iyagoo mataqaana yacni nimanka la yihahdo nimankan maxaa dhahdaye City oo lagu dhagayo, Liverpool Fulham ku jirta ay maqribka la ciyaarayaan, Man City sideedii barka Chelsea la ciyaarayaan, Arsenal oo toddoba City ka hormartay, Liverpool 12 ka sareysa. Aston Villa naga daa kuwa kaa, kuwan baan ka hadlaynay. Waa samayn karaa mucjiso, laakiin waaweynkaa laga rabaa. Ya ka daro dibdhal weeyaan, qusul bay ayaa caawi noqon doontaayo marka. Laakiin daacaddii Arsenal ya waa quwad, wax kale waxbaan laga qaban karin. Maalin waxaan sida Arsenal madaxa taagan, laakiin ayaantan madaxfudeeda keeneen be caawa nimankii goolka intay baasteen laga dhaliy hore ka jawaabiyaa. Haddaad madax fudeedkaas leedahay, nin horyaal qaadayaa tahay. Haddaad habeenka noocaas oo isfurdaamin karto, horyaalka hadaa iskale walaal, la iskuma hayo. Nin horyaalka qaadaya waa la yaqaanaa, goolka lama soo daahaba. Arsenal madaxadeega ka buuxay, laakiin hadda waxaan arkayaa Arsenal daacaddii meel walba way ka dhamaystiran yihiin. Difaacaas wax ma laga qaban karo. Ya goolkaas balaayaa goolhayo balaayaa ku jiro. Sanadka u socda sanadkii saddexaad oo isku xigu ninkaas u socdaa inuu ku guuleysto goolhayaha ugu shaqilaashada badan Premier League. 2024 saa qaatay, 2025, 2020 iyo waxaa loo sii socdaa kii kale oo lixaa loo socdaa. Gool difaacyadana waa iska taqaaniin. Midda kale dhaliska problem kama jira, xataa haddii Gyökeres xataa iyo gool dhalinayn, xataa every source kala duwan bay leeyihiin. City oo kale ma ahan Haaland haddii gool laga waayo, Jarka haddii la waayo gool laga waayo, jiriq la galayo ma ahan. No, everywhere goolasha Rice, Campbellow, Trossard, Canow, Saka, maxaa la dhahay, Zubimendi, muur meel kasta. Ya marka Arsenal idinka hal nina hal gool ka wada sugaysiin, waxaa ka fiican hal nin oo gool laga sugo hal habeen. Hadda sida habeen dhaweyd oo kale ciyaaryahanadii Sunderland oo kale waa ka daba gashteen, fanaanadii ka daba gashteen ninkan la yidhahdo Haaland. Marka waxaa ka fiican ila kala duwan goolka hel baa ka fiican. Marka Arsenal maalin waxaan arkayay qaabka loo organize gareeyey Arsenal ama loo habeeyey, waxweeyaan inaba caadi ma ah. War waa koox wada guuraysa. Yaa yidhi Arsenal weeryahan ka maqan, saasay u dagaalamayaanbe. Marka niman goolka hore ka keenay habeenka waxaan niman cawd baxri ku jiraan, laakiin hore bay ka bareejiyeenbe. Weliba nina intuu goolka dhiibtay isla markiiba bareejiyey. Weliba ninkaas waa Ramoska waqtiga niman yahow. Gabriel nin la heli kara ma ayaaqay. Idinka saliib baad ku haysiin. Waa Gabriel, anigu ma saliibeeyo, kanaan aaminsana aniga. War spiritka kooxda waa kanoo 10 qof u noolaan kara Arsenal joogi lahaa. 10 daqiiqa markay maraysaa kubadda dhiibtay, asaan 16 daqiiqa ciyaarta bareejiyey. Yawa Nooc berigii hore John Terry, Maldini, maxaa ridahday, Sergio Ramos, Carlos Puyol, rag odayaal baa jiri jiray oo madax soo doonan jiray oo lagu baxsan jiray, gool dhalin jiray. Ya ninkan waa sidaas oo kale weyaan runtii. Ninkan uu waaweynkay waxaa ku dareemaysa, mataqaanaa, 20 gool ayuu Premier League iminku ka haystaa. Waa in ka badan Gabriel Jesus intuu Arsenal u dhaliyay oo 19 ah. Isbitaaleygu wuu gool badan yahay, Gabriel a gool badanba. Marka ninkan mixnad waa calaa xaal. Ciddii caawa saddex gool bay ku badiyeen. Kenya gishay sameeyeen. Evanilson baa ku bilaabay, Gabriela Ken yiri gish, Rice siiyey gish, mar kale ugu daray, kadib kuwan gool bay keeneen, 3-2 in ciyaarta ku dhamaatay. Marka Arsenal sanad ay ugu cadcadda horyaalka weeyaan runtii. Waxyaabo badan baana ku cadaynaya Arsenal horyaalkan u cadcaddahay. Kow, Arsenal oo garanaysa habeenkeeda. Caawa kale markii gambare la soo aado, aniga sanada dhexdaas mar Liverpool aan daawan jiro, waxaan dhihi jiray nanu Liverpool gambar uma dhigan karo. Hadda walaa tacbaanaan taaganahay inaan gambarka Arsenal qabto, iska tiiriya iga haysaa daacaddii. Arsenal ma ahan koox xataa gambar lagu karayo. Waa laga yaaba Arsenal kulamada waaweynka inay ku korkufto, waa laga yaaba, laakiin Arsenal ilma jugtay ka gelinaysaa. Anu marka hadda waxaan taaganahay anigu fiiri, isbuuc ma jeclin koox u dhan wada badiyaa, ma jecli. Mid in laga badiyo on ku maadsadaan rabaa, mid inay badiyaan camada ku tuuran rabaa, laakiin kooxu inay wada badiyaan isbuuc anigu ma jecli. Waxaan ku haystaa in koox yani laga badiyo. Gambaraha meeshaan la fadhiya, sawiraan ka qaada dhalada mararka qaar, sometimes ma aan magaalada jirin, dadkan dhalinyaradan la baashaala Facebooka, maadaama YouTube-ka marka warka ciyaarta soo dhamaata aan soo gelinay warkiiyo faahfaahsan, laakiin asxaabtaan la baashaalaa. Marka Arsenal aan arkaye oo kuma gambar u dhigatiin, war kuwan gambar laguma karayo Arsenal ah. Abadan meeshaan aniga marka ciyaa qaybta markaan ugu 6 sac, maxaa taqaanaa warkaan 6 sac inta waxaan u fadhiya, mataqaanaa, gambarka intaan ka dhigtaa subaxyadii xaggaas geeskaasaan jiraa, beeraha saasay ahaa jirtay. Waa la kala qaybsan jiray hawsha markii bariiska la ilaalinayo beerta. Beeraley noqda Kenyada. Hadda maalin nin jidkii hor yimaaday Kenya oo Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Maxamed, hadda leen beer tacab ku jirna," yiri, "waanan jecla," yiri, "markaad beeraha ka sheekaynayso," yiri, macnaha ya tabcataana, yiri, dalag lacag fiican baana ka sameynaa, yiri. Beeraley wa Soomaalida dadka.